Halkani waa degmada wax soo saarka ee Arabsiyo. Waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax salmiya oo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo doodii xildhibaanada baarlamanka UK. Dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa waxay socdaal luga kusoo mareen shaariciyada degmadaasi, waxaana wehelinayay mas-uuliyiinta degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadaladii ay ka jeediyeen isu soo baxani salmiga ah ka mid ahaa.
Wakhti baana soo maray seedigaa la beegsado, aabbe sulinka lagu dilo, sida loo deldelayo iyo huuga.
Thanks, thanks, waad mahadsan tahay keliya, waad mahadsan tahay keliya. Waa inaynu gaadhsiinaa 100,000, 200,000 haddaynu reer Somaliland nahay.
Maanta dhidid dhiiguma shubayna, maanta dhidid baanu shubaynaa. Beritoole hadday nagu kadibnana dhiig baynuu shubi.
Ku aadan dadaalka caalamka ka socda iyo baarlamanka Ingiriiska oo ictiraafka Somaliland la hordhigay, meel fiican iyo si qurux badanna uga hadlay.
Maalin xooga oo aynu maanta Somaliland cageega ay isku taagtay, maalin cageega isku taagtay ayaanu maanta taaganahay cadow kasta.
Intay ka tegeen maanta aynu maaragtay aynu qolo maaragtay aynu isfarasaaray dagaalkeennii. Ilaa waxaa ku jira diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaysa baa ku jirtay.
Iyaduna Soomaaliya kama doonayno inagu inayna ictiraafaan. Horaa laynoo ictiraafay 60-kii, sidaasaynu ictiraaf ku qaadannay. Waxa weeyaan weligood baa inaga daba qayliyaan sidii dacwadii iyagay u taallaa.
Jawaabaynaa, jawaabi waa ta hore oo waxa weeyaan taageeradii doodii baarlamanka ay xildhibaanada qaarkood keeneen. Aad baynu u taageersannahay cid kasta oo qadiyadeenna ka hadashaba.
Maanta maaha maalin macaarid iyo maxaafid lagu wada hadlo, waa maalintii Somaliland hareeraha la iska qabsan lahaa. Ilaashano.
Calankeena daalacay dabiici quraankiyo diinteena lagu.
Naqaya mooshinkii ay keeneen baarlamaanka Ingiriisku, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku.
Buluuga abidna aanaan arag arkiina mayno. Halkaasaanu taagana, ma arki doonno. Waxaanu nahay 30 jirro iyo wax ka waaweyn. Waxaanu taagannahay Somalilaandnimo. Maba naqaan Soomaaliya, waxaanu u geysanaana ma jirto, waxay noo geysan kartaana ma jirto.
Sidoo kale degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa iyana la iskugu soo baxay banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo doodii baarlamanka Ingiriiska, waxaana kala qayb galay maamulka degmada Geedballaadh iyo shacbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tagnay oo ku nidhi haynu midowno. Midnimada nimanka ay ka hadlayaan mid iyagu ay keeneenba marka hore may hayne, innagaa kolka hore ula tagnay. Markii aynu fahmi weynayna dad aynu isku dhaqan nahay ama aynu isku dabeecad nahay, markaynu noqon weynaynu fahmi weynayna waynu goosannay. Markaa qaranka Somaliland iyo jiritaankiisu wax maanta maaha go'aye, wax jiray oo dowlad ahaa oo waxa weeyaan ay cid kale soo kala xukumi jirtay innagiyo Soomaaliya ayaynu ahaynoo jiri jiray, weligoodba jiri jiray. Marka uu maraya waad ogtihiin adduunyada waxa weeyaan doorashooyinka ka dhaca waxa weeyaan Afrika iyo meelaha Yurub lafteeda ayaanay qaarkood ka dhicin waxa weeyaan doorashooyinka sidaynu u qabanno. Ingiriiskuna wuxuu inoo taray iyo wuxuu inoo qabtay iyo halkuu inaga taagay intaba waynu uga mahad celinaa, laakiin waxaynu leenahay aqoonsigayagiibaad la habsaantay, ha la habsaamina, ku dhawaaq baan.
Taageeraynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageeraynaa juhliga badan ee ay geliyeen ictiraaf raadinta Somaliland, juhliga badan ee ay geliyeen iyo dadaalkay geliyeen baan ku taageeraynaa xukuumadda Somaliland. UK ama Ingiriiska oo iyaguna dhowaan ka hadlay qadiyadda Somaliland, kana soo bilaabay ilaa 60-kii iyo maanta marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyagoo ka hadlaya, nimanka saa u soo jeediyana waan uga mahad celinaa, aad baan uga mahad celinaa. Ingiriiska oo isla gartay inay wakhti siiyaan in qadiyadda Somaliland ay ka doodaan.
Qarannimada Somaliland maaha hortu shalay iyo isdiida dhow iyo qarnigii Siyaad Barre horta tu bilaabantay maaha. Innaga oo dawlada oo Ingiriisku haddii laydhaa xornimadayna siiyey, iyaguna Talyaanigii haysan jiray, ayuunbaynu jibboonnaynu Soomaali jacayl horta ugu geyna calankeena. Waayo laba dawladoodoo waxaynu hayn marka horeba xornimada la kala siiyey.
Adhaca iyo dhowrka asan iyo dhimashada joogta waayeel dhaqaaqo ma jiro dhidibkaastaye, kolkay calanka dhiibeen intii dhalatay weeyaane.
Somalilanay cid kasta oo dhinac kasta inaga xigtaa way noo cadow. Baarlamanka Ingiriiska ee sida fiican ee quruxda badan u soo dhigay ictiraafkeenna iyaguna way salaaman yihiin.
Ninkaa baadi doonayuunba ama baadiduunbaa kula fogaatay ama Ilahay uu soo dhaweeyey. Haddaba waxaan u malaynayaa sayaga u yar muuq ama aynu sifaha u arkayno inuu Muuse xagga nasiibkii uga yara dhow yahay baa. Mar waxaan leenahay Ilaahay arrimaha inoo soo dhaweeyey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo.
Qoladan Xamar joogta, Koonfur joogta, maalintii Hargeysa 88-kii la duqaynayey ee la amray, Cali Samatar amray in madaafiic BM lagu rikibo Hargeysa, 100 janan oo kuwooda ugu aqoon-yahansana iyagoo tusbaxroga ayaa qiimeeyeen Hargeysa in calaamitir loogu dhufto BM.
Mar ee kolba 10 inan intay qortaan oo inama yarow shaqo taga intay qortaan, baarlamaanka cid baa ugu jirta, maxay cid baa ugu jirta, wasiirada cid baa ugu jirta. Dadkaas waa dad iska shaqo tagay, Somalilandna ma matalaan.
Meel barakaysan oo xarameynkii ku beegan, bogcad aad u wanaagsan baa Ilaahay nagu beegan. Ban dabayshu hayaantiyo dhul duufaan badan maaha, buuraley qorraxowdiyo meel fulkaana ka boodiyo babac maaha dhalaalay.
Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Wuxuu yidhi ha karaamo seegin, habaar laygu kari waa.
Cadowgeen ha jabo, Somaliland ha.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobol.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.